Waxaa saakay degan xaaladda magaalada Muqdisho kadib markii xalay magaalada laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyada oo xalay inta badan ay xirnaayeen wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya inuu dhaqdhaqaaqan ciidan yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, ay gaareen Shirkoole oo ka tirsan degmada Hodan. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada uu watay Saadaq John. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa wuxuu dowladda ku eedeeyay in ay ciidamo usoo dirtay Saadaq John. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheer Cali Yare, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa beeniyay wararka sheegaya in ay doonayeen in ay weeraraan ciidamada Saadaq John. Waxaan u cadeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aysan jirin wax caqabad ah ama colaad ah oo jiro. Waxa uu intaasi ku daray in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay mar waliba sugaan amniga. Ciidamada ammaanka waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortagi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo ammaanka, nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Hadalkiisa ayuu intaasi ku daray. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa isna dhankiisa sheegay in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, wax dhibaato ahna aysan ka jirin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu dhammaan darajooyinka uu lahaa ka xayuubiyey Saadaq John oo horey u ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir.